Riyada mayrashada ama qubayska asoo dhar wato qofka ama qaawan guriga ama bannaanka. Fasiraadda riyada ku saabsan mayrashada waxay ku xiran tahay faahfaahin gaar ah, sida goobta, xaaladda dharka qofka, dareenka qofka riyoonaya xilliga riyada iyo nooca biyaha. Buugaagta lagu fasiro riyooyinka sida kuwa ay qoreen Ibnu Siiriin iyo Alnaabulsi, mayrashada waxaa guud ahaan loo arkaa calaamad muujinaysa toobadkeenka, daahirnaanta iyo ka takhalusidda welwelka, hase yeeshee, faahfaahinta gaarka ah ayaa beddeli karta fasiraadda. Waa kan sharaxaad dhammaystiran oo ku saabsan xaaladaada iyadoo lagu salaynayo isku darka afarta doorsoome. Marka hore, qubayska adigoo qaawan iyadoon dhar lahayn. Muhiimadda qaawanaanta riyada: qaawanimadu waxay tilmaamaysaa muujinta waxa qarsoon, ha ahaato soo bandhigidda sirta ama shaacinta xaaladda dhaqaale ee qofka, faqiirnimada, ama xaaladda shucuureed, daciifnimo. Haddii qofku ku qaawan yahay guriga dhexdiisa, waxay tilmaamaysaa in laga nadiifiyey dembiyada iyo xadgudubyada lagu sameeyo si gaar ah iyo toobad daacad ah oo saafi ah oo aan cid kale ogayn. Waxay sidoo kale macnaheedu noqon kartaa ka yaraynta deymaha ama culaysyada culus iyo xoraynta xayiraadaha adduunka. Haddii qofku dareemo ceeb isagoo qaawan guriga dhexdiisa, waxay tilmaamaysaa cabsi ah in arrimihiisa gaarka ah ay la kulmi doonaan qoyskiisa. Haddii qofku uu qaawan yahay dibadda, waddada ama meel dadweyne, badanaa waa aragti digniin ah. Waxay tilmaamaysaa fadeexad, luminta sharafta iyo mansabka, ama muujinta cilladaha qofka dadka kale. Si kastaba ha ahaatee, haddii qofku ku qubaysanayo webi ama badda bannaanka guriga isagoon wax ceeb ah dareemin, waxay tilmaami kartaa daahirin dhammaystiran oo ka timid dembi weyn ama dabeecad isjeclayn iyo ka gonaansho raaxaysi adduun. Marka labaad, qubayska isagoo si buuxda u labisan. Muhiimadda qubaysiga isagoo xiran dharka waxay tilmaamaysaa isku day lagu saxayo muuqaalka dibadda qofka halka cilladaha gudaha ay weli jiraan. Waxay sidoo kale muujin kartaa walwal iyo dhibaato xooggan, ama rabitaan ah inuu toobad keeno oo ay weheliso ku xirnaanta qurxinta adduunka. Haddii ay tani guriga ka dhacdo, waxay soo jeedinaysaa in qofka riyooda uu isku dayayo inuu hagaajiyo naftiisa iyo qoyskooda, haddana waxaa jira u janjeera in la hormariyo muuqaalka xaqnimada marka loo eego waxa dhabta ah. Waxay sidoo kale tilmaami kartaa inuu xanuunsado oo uu kadib soo kabto, marka dharku uu qoyanaado kadibna uu engego, isagoo muraayad u ah wareegga jirrada iyo soo kabashada. Haddii ay dhacdo iyadoo si buuxda u labisan, aragtidani waxay muujinaysaa labawajiilenimo, taasoo la macno ah in riyoodahu uu sameeyo falal wanaagsan oo keliya si dadka kale u arkaan, ama uu qariyo ujeedo xaasidnimo ah oo ka dambaysa muuqaal wanaagsan oo dibadda ah. Waxa kale oo laga yaabaa inay soo jeediso in dadka kale lagu ammaano sifooyin uusan qofku lahayn ama uu galo safar dhib badan. Qayb faahfaahsan oo ku salaysan dabeecadda biyaha iyo dareenka la xiriira aad muhiim u ah. Biyo cad oo macaan waxay tilmaamaysaa wanaag, quudin iyo bogsiin, iyadoon loo eegin haddii qofku qaawan yahay ama uu xiran yahay. Biyo wasakh ah ama fadhiid ah waxay tilmaamaysaa walwal iyo walbahaar. Ku dhaqideeda waxay tilmaamaysaa iskuday lagu xalinayo dhibaato sii kordhaysa. Ku dhaqidda biyo aad u kulul waxay tilmaamaysaa toobad dhab ah. Si kastaba ha ahaatee, haddii kulaylku keeno xanuun, waxay muujin kartaa ciqaab ama jiro. Dareemidda ceebta inta lagu jiro riyada, calaamad wanaagsan oo tilmaamaysa in Ilaah kaa ilaalin doono soo gaadhista nolosha soo jeeda oo uusan oggolaan doonin in sirtaada la shaaciyo. Dareemidda xasilloonida iyo nasashada, warka wanaagsan ee toobad la aqbalay iyo ka qaadista dhibaatada.